Maxamed Maki oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Sweden, islamarkaana horumar ballaaran ka sameeyey, ayaa kala hadlay bulshada ku nool guud ahaan wadankaasi Sweden ee jaaliyadda Soomaaliyeed ka midka ah in ay sameeyaan dadaalo loo baahan yahay in xilligan dalka ay kusoo kordhiyaan. Waxaana uu sheegay in tillaabooyinka loo marayo ay ka caawin doonaan arrintaasi dadweynaha ku nool wadankaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena nooga soo waramo wadankaasi Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Hay-adda loo yaqaan Romag oo ka howlgasho waddankan Sweden ayaa waxaa madax u ah Maxamed Maki. Maxamed Maki waxa uu Soomaalidu u qabtay shaqo abuur iyo wanaag iyo horumar. Maxamed Maki waxa uu ka howlgalaa waddankan Sweden, gaar ahaan caasimada Stockholm. Xafiiskiisa waxa uu ku yaalaa Rinkeby Torget oo aan booqasho ku tagnay, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay.
Dhowahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan magacaygu waa Maxamed Maki. Maki baa lii yaqaanaa. Waxaan ka howlgalaa amaan ka shaqeeyaa xafiiskan hadda aan joogno leh Romac. Marka Romac waa shirkad ama waa company ka howlgasha dalka Sweden oo wada shaqeyn waxaan la leenahay suuqa xafiiska shaqada wadankan ayaan la leenahay oon ka haysanaa heshiis contract ka haysanaa. 5-tii sane ee ugu dambeysay baan ka shaqeynaynay. Marka howlahan ka shaqeynaynay dalka waxaan ku leenahay ilaa iyo xafiisyo fara badan baan dalka ku leenahay oo kala duwan baan ku leenahay. Dad badan oo runtii waxaan igu kalifay inaan suuqan soo galno wuxuu ahaa, markii hore waxaan ahaa sargaal sare oo ka shaqeeya xafiiska shaqada iyo dowladda Sweden baan u shaqeyn jiray. Waxaan leedahay gacan yaran ahaa. Saas daraaddeed marka waxaan arkay in loo baahan yahay in la soo gala meeshaas oo faa'iida ku jirto, oo maadaama khibraddii iyo waayo-aragnimo fara badan ka kasbada iyo aqoonba, inaan shirkad sameeyo. Marka sanadku markuu ahaa 2016-kii baan shirkaddan sameeyey. Ilaa hadda alxamdulillah waan shaqeynaynaa. Xafiiska dad badan baa ka shaqeeya, Soomaali baa ka shaqeysa, ajaanib kale ka shaqeysa, caddaan baa ka shaqeeya. Waddanka o dhan baan ka howlgallaa. Waxa anaga noogu muhiimsan waxa weeyaan inaan dadka xafiiskeena ku qoran inaan ama shaqo u raadino ama waxbarasho u raadino oo aan ka saarno suuqa shaqada oo ay noqdaan dad isku filan. Dabcan suuqu waa iska dhib badan tahay oo corona jira oo xaalad baa jirta, laakiin intay karaankeenna ah habeen iyo maalinba annaga hadafkeennu waxa weyn qorshaheennu inaan dadka caawino.
Aad iyo aad.
Saas weeyaan.
Aad iyo aad. Marka hadda waxaan iclaamisay 2016-kii ayaa hawshan bilowday ilaa 2016-kii. Maanta waxaan ku jirnaa 2020-kii oo gabagaba ah. Maxaa kuu qabsoomay oo aa heshay resultaat ama?
Anaga waxaan runtii aan hadda sanadkan aan ku jirno dad ka badan, maxaan ku dhahaa, 100 qof gaaraya baa shaqo hesha. Annaga aan shaqa u dirnay, qaar waxbarashaan u dirnay, wax ka badan sanadkan gudihiisa hadda ahaa.
Oo isla sanadkan Maasha Allah.
Xafiiskeenu cid kasta u furan yahay, Soomaali buu u furan yahay, wuxuu u furan yahay, maxaan ku dhahay, dad kale ajaanibta ah, wuxuu u furan yahay Swedishka. Cid aan ku qorayn ma jirto xafiiska, cid kastaa ku qoran.
Ku qoran, ha.
Waxaana go-aanka iskala soo gaarin dadka nagu soo qora annaga, maxaan ku dhahay, xafiiska shaqada iyo dowladda nagu soo qoraysa saan dadka u caawino. Marka qofka marka CV baa loo qorayaa, qofka waa lala fadhiisanaya, interview baa lala dhisahayaa. Waxaa marka annaga u dhexaynaa inta badan qofkan shaqadoonka ah iyo qofka shaqa bixiyaha ah. Marka shirkado badan waxaa jira marka shaqa iyo kuwa dowladeed labadaba oo dad raadinaya. Kuwaas marka waxaan leenahay xiriir dhow baan leenahay annaga. Marka xiriirkaas marka dhow aan leenahay wuxuu noo sahlayaa inaan dadka u dirno CV-yadoodii oo ku dirno dadkana oo noocaas ah, rätt person ayaan idiin haynaa oo noocaas oo noocaas ah, saxda ahaa baan idiin haynaa. Deetana dadku nala soo xiriir, xafiiskeena imanayaan shirkadihii iyo kambaniyadii. Markay yimaadaan dadkii la kulmahayaan, wixii ka anfaca ee markaas iyaga baahidooda ah bay qaadanayaan. Marka anigu waxaan ku faanahayaa inaan dad badan oo Soomaali weli ugu badan tahay inaan shaqo aan geynay oo welina aan waddada ku taagnaan doono haddii la yidhaahdo. Waan ku faraxsanahay runtii.
Aad iyo aad. Ulajeedada halka kugu nimiba waa saas in maaragtay Soomaali waa saxaafadii Kalsan, Suxufi Salo,